Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu waaweyn. Qarax khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku biirtay iskaashi ka kooban Sacuudiga iyo 7 dal oo kale. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland oo shir ugu furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Akhbaaraadka dibadda aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Australia oo bilowday dilka 10,000 oo geel ah oo dalkaasi ku nool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan warkeena intuu socdo, balse qadar yar adeega bulshada kadib waa isku soo laaban doonaa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana warkii oo fidsan. Qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada dowladda Soomaaliya, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Qaraxan oo jugtiisa si xoogan looga maqlay qeybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay isgooska Siidka, bar kontarool ay ku leeyihiin ciidamada koofi casta ee ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo xiray, sida laamaha amniga ay saxaafadda u sheegeen, ayaa waxa uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Jugta qaraxan halkan ka dhacay ayaa waxaa laga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxa uuna ka dhacay agagaarka isgooska Siidka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo buuxdhaafiyey goobta ay wax ka dhaceen, waxaana durbadiiba goobta soo gaaray gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta, waxayna dhaawacyadii durbadiiba ula carareen qeybo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Goobta oo qaraxa uu ka dhacay ayaa xilligaas waxa ay ahayd mid mashquul ah, waxaana safaf dhaadheer ku jiray gaadiidka u gudba madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo bar kontarool oo goobta ku taalo lagu hubiyo. Intaas kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qaraxan ka dhacay isgooska Siidka ee magaalada Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo, halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliya jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada, ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo halkan ay joogeen gawaari kaleoo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka dhibaataysan iyaguna dhibaato ugu sii daraan, maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Aad mahadsantiin.
Gaariga qarxay,
Gaariga waxaa sheegtay in wax lagu soo dhejiyey, yaa lahaa gaariga?
Runtii gaariga ilaa hadda qofka lahaa lama cadeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa ujeedaan goobta wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulka wax gaaro, saameyntiisuna intaana uu ka sii ballaarto. Marka saameynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn Gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey. Aad waa mahadsantihiin.
Mas-uuliyiin dowlad ka tirsan oo geeriyooday?
Maya, maya, ma jirto ilaa hadda. Waa idin sheegay khasaaraha. Inta dhimatay waa saddex qofood, inta dhaawacana waa ilaa iyo lix qofood.
Rajada shacabka oo ahayd in sanadkan cusub ee 2020-ka oo ilaa iyo hadda uusan qarax dhicin ayaa waxaa maanta qaraxii ugu horreeyey ee sanadkan cusub oo ka dhacay isgooska Siidka ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku biirtay isbahaysigii ka kooban Sacuudiga iyo toddoba dal oo kale. Waxaa warkaasi faahfaahinayo wariyahayga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa ka qaybgalay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee golaha wadamada Carabta iyo Afrika ee ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo ay martigelisay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Wasiiradan ayaa waxa ay saxiixeen cahdiga golaha oo loogu gogolxaarayo sidii loo hordhigi lahaa madaxda wadamada si ay u go'aamiyaan. Isbahaysigan cusub ee dhidibada loo taagay ayaa ka kooban sideed dal oo Carabeed iyo Afrikaan, waxaana ay kala yihiin Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga, Masar, Urdun, Suudaan, Yaman, Eritreya iyo Jabuuti. Dhinaca kale, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ayaa qaabilay wasiirada arrimaha dibadda, waxaana uu sidoo kale kala hadlay shirkan iyo waxyaabaha muhiimka ay u yihiin dalalkooda. Wasiiradan ayaa waxay u gudbiyeen boqorka waddanka Sacuudiga salaan ay ka sideen madaxda dalalkooda, halka loo sii dhiibay fariimo ku socotay hogaamiyaasha dowladahooda. Inta uu kulanka qaabilaada lagu guda jiray, waxaa la falanqeeyey arrimo ku aadan habka loo horumarin karo iskaashiga wadamada ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan si loo xoojiyo nabadgelyada iyo deganaanshaha gobolka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa la kulmay dhiggiisa Sacuudiga, Amiir Faysal, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada geesood iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha. Cabdiqani Boos, SBC.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland ayaa shir ugu furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, sida warkaasi uu kusoo diray wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Shirkan sanadlaha ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland maanta uga furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ah mid kulmiyey bulsho muddo kala duwan dalka wax usoo qabanaysay kadib barashadii cilmiye kala duwan, kuwa oo dalka kusoo laabtay, iyagoona muujiyey dadaallo ay dib ugu soo celinayaan bilicdii iyo horumarkii uu lahaa dalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay ujeedka shirkan? Waa kan Cabdidaahir oo ka mid ah jaaliyadda dalka Finland oo ka warbixinaya.
Marka ujeeddadu waxa weeyaan inay dowladda Finland fund bay ku bixisaa Soomaaliya sanad walba, waxayna marsiisaa hay-ada caalamiga sida World Bankiga iyo hay-ado kale. Waan iska warqabnaa marka annagu waa iska warqabnaa habka u shaqeeyaan, istaraatiijiyadooda Soomaaliya ku aadan aad baan uga warqabnaa. Waxaanaad afkiisa ka maqli doontaan safiirka mar dhow imaan doona oo hadli doona. Hadafka nagu marka mustaqbalka waxa weeyaan, oo iyaguna xaqiiqatan ay si cad oo clear ah noogu sheegeen, inay doonayaan cid partner ah la aamini karo, wax lalala shaqayn karo, oo markaa lacagaha ay ku bixiyaan organisationada caalamiga ah ay tartiib tartiib Soomaalida ugu soo weeciyaan. Hadafku waa ka marka platformka laysku arkayo, cid waliba isugu imaanayso, dowladdii dhexe iyo Finland isugu imaanayso, dowladdii Finland iyo dowlad goboleedyadu isugu imaanayaan, cid kasta oo Soomaali wax ka qabanaysa isugu imaanayso, laysku arkayo. Finsom waa platformka noocaas ayaa loo sameeyey. Muddada hadda 4ta sane shaqaynaysana dee alxamdulilah guul weyn ayaa xaqiiqatan laga gaaray.
Waa tusaale cad oo Finsom ay muujisay. Shirarka hore ay usoo qabatayna, siday u sheegeen walaalihii iga horreeyey, waxay muujiyeen tusaale fiican. Annagu haddaan nahay SDRN, waxaan aasaasay ururka SDRN bishii Sebtembar 2017, magaalada Muqdisho ayaa lagu aasaasay. Finsomna qayb bay ka ahayd, weliba qayb libaax bay ay ururkaani ka dhistay. Kulankii xigay 18kii ayaa la qabtay, 2018kii SDRN magaalada Muqdisho lagu qabtay. Laakiin hadda bacdamaa maanta aan magaalada Garowe joogno, aragnana Finsom qaabka ay u tadawurka u samaynayso ama ay u tallaabsatay, waxaan rabnaa ayadoo nafteena ku dayasho ay noo noqoto Finsom oo SDRN haddii aanu nahay aan maamul goboleedyada kolba mar ku qabanno. Sanadkan waa dhacayaa, bisha February buu dhacayaa shirka SDRN. Tashi baan ka yeelan doonaa.
Kabaadi ay rakibeen shaqaalihii lagu tababaray iyo tababaradooda ahaa ma ahayn tababaro theory oo.
Mostly hay'adaha qabtaan 2 casho, 3 casho oo meetings maray, tababaro oo serious xagga technicalka ah oo mid mid waxaa jiray 14 beri, qaar waxaa jiray 21 maalmood. Weliba qaar agaasimayaasha ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa Finland la geeyey oo lasoo baray sida ay u shaqaysto administrationka. Agaasimaha idaacadda Radio Muqdisho iyo agaasimaha TV-ga labaduba Finland ay aadeen.
Iyo qaar gudaha jooga oo lagu gunaynayo galintaajir naba diidayo oo buuxaya goonyaha kuwaa kaa xigee gocasho reebaya ee qaadka nagu soo guree gadayamaankeenna.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Puntland iyo agaasimaha xiriirka jaaliyadaha Puntland ayaa ina madasha ka hadlay.
Dadka maanta loo baahan yahay dalka inay wax ka qabtaan waa intan iyo inta ka maqan oo aynu wakiilka uga nahay. Markaa barnaamijkan isku xidhka ama xidhiirka Finland iyo Soomaaliya wax weyn buu ka tarayaa.
Barnaamijka sida la sheegay waa barnaamij uu real wax ka bedeli doona Puntland, hopefully. Waxaanu ku leeyahay taariikh magaalada Puntland xagga macnaha mashruucan iyo talent retain waa mashruuc wanaagsan. Marka waxaan aaminsanahay in mashruuc wax weyn noogu qaban doono. Waan ku faraxsanahay inaan kala soo qaybno wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya wasaaradda qorsheynta, horumarta dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga.
Waa meel ammaana, waa meel peaceful ah, waa meel cid kasta u furan tahay oo Soomaaliya oo shir ku qabsan kadho, hadday wax soo kordhinaa, cilmi baaris hadday tahay, haddii ay ganacsi tahay.
Safiirka dalka Finland oo isna dhankiisa hadal ka qaatay ayaa ku ammaanay Soomaalida dalka Finland in ay yihiin kuwo isku duuban, jecelna in ay dalkooda wax u qabtaan, isagoona tilmaamay in uu garab istaagi doono. Gabagabada munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shakhsiyaad loo aqoonsaday in ay yihiin kuwo waxqabad la taaban kara dalka u qabtay sanadkii lasoo dhaafay. Faarax Maxamed Khaliif, warbaahinta SBC, Garowe.
Duqa degmada Boorame ayaa ka dareen celiyay canshuur kordhinta dowlada hoose ee degmada Boorame kusoo rogtay gaadiidleyda bajaajleyda magaalada Boorame. Sida warkaasi uu kusoo daruuriyaheena Axmed Diiriye Ceeltire.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boorama ka taagnayd cabasho xoogan ay muujinayaan dirawallada gaadiidka bajaajta ee magaalada Boorama, kuwaasi oo si cad uga cabanayay cashuur kordhinay dowladda hoose ee Boorama ay ku soo rogtay.
Fariintan maayirka aan u diray waxa weeyaan waa 100,000 anagu ma awoodno ee arrintaas dee dib ugu noqo oo wax kalena dhe.
Sanadkii hore waxaa naga qaadayey 35,000, maanta wuxuu ka dhigay 100,000 oo lacaga. 100,000-na ma awoodna dee, halkaan ka keennaa? Annagu uma shaqayno yoomkii.
Laga qaadi jiray 35,000. Saleebaan markuu yimid wuxuu leeyahay 100 ku bixiya. Markaa taas baanu ka cabanaynaa, mana awoodno.
Intaasoo dadii waxay hal qof iyo hal mowqif wada leeyihiin, mabdaooguna waa hal meel.
Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo ah meeyarka magaalada Boorama uu weheliyo barasaabka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay cashuur kordhinta ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku soo rogeen.
Waxaynu ognahay maalin dhowd cashuur inay qaar ciladeeyeen ay wax khaldan ka sheegeen. Cashuurta waa waajibka dalka lagu dhisayo. Waddada aanu dhisayno cashuur baanu ku dhisnay, waa cashuurta laga hadlayo. Ciltiro waad maqlaysaa hawsha. Waxaan ugu talagalnay dadka inaad u sheegtaan haddaad weriyaal tihiin inaad tidhahdaan war cashuurtu waa waajib. Cidna gaar uma doonayso. Nimanka korkoridu ma wada xuma, qaar baa xun. Guryo barayfe oo shacbiya iyay tegeen oy shiideen, waxaasna waa khalad. In baa waday kolley aan sawiradoodana hayna, qaarna life baanu haynaa. Waxay noqonaysaa sharciyaddaa la waafajin doonaa. Shacbiga waan u adeegaynaa, iyaga iyo basasku markay isqabsadeen annagaa dhexdhexaadina. Xukuumad waxaan u nahay inaan u xaq soorno.
Taasi oo ka badan tii maamulkii hore ee degmada Boorama, 30,000 oo shilin baa laga qaadi jiray. Idiguna 6dii bilood waxaad soo goysteen ood go'aamiseen in 100,000 laga qaado. Kolkaa muxuu yahay mayna halkaa ka muuqan in faraq weyn oo xooggan u kala dhaxeeyo cashuur kordhinta aad samayseen iyo maamulkiinan iyo maamulkii hore?
Aad buu u dhexeeyaa, waa runtaa. Waxa weeyaan sanadkii hore kurkurudu intanba ma leekayn, kurkuridii baa soo korodhay. Hadday soo korodhay dee waa inaan cashuurtiina la korodho. Horumarkii baa kordhay, waad garsoo maa, dakhligii baa kor u kacay. Berigii hore iyagoo 1000 shilin bay ka qaadi jireen, waabay kordhay, 500 iyo waxbay ahayd, hadda kor bay u qaadeen. Way qaadi karayaan oo dhaqaalaa jira oo aad bay u fiican yahay, alxamdulillah, waana u ducaynaynaa. Marka waxa weeyaan halka farqigu u dhexeeya waxa weeyaan miisaaniyad marka loo darasayo tii horaa la eegaa, maxaa kordhay, hedharkii maxaa buuxsamay, haddaanay buuxsamin halkeedaa.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isaguna dhankiisa ka hadlay waxa uu canaan kulul hawada u mariyey gaadiidleyda bajaajta magaalada Boorama.
Haddana dembigaa wixii galay baa u xidhan, tallaabana laga qaaday sharciga. Waxaanu kaloo ognahay in 70% ay cashuurtan yeeleen oo bixiyeen boo shaqaysanayaan. Ma 30 baa loo joojinaya, loo baabi'inaya, oo inta laga qaaday qaar oo 70% aqbalay oo ay bixiyeen baa 30 ka mida loo joojinaya? Ma dhacayso, saasay ku wada soconaysaa.
Dhanka kale, mas-uuliyiintani ayaa waxay ka hadleen dhismaha jidad ka socda magaalada gudaheeda iyo jidad ay shirkadda biyaha ee Shaaba ay waxyeelo kala duwan gaarsiisay oo ay sheegeen inay dayactirayaan shirkadda Shaaba iyo dowladda hoose ee degmada Boorama.
Marka waddadaa ay shaqada ka dhammaystiraan, in wax alla wixii qashin iyo dhagax iyo carro ku hadhay inay ka xaadhaan, dibna u sameeyaan, weliba aanay sibir ku samaynin, ay ku sameeyaan daamur, daamur inay ku sameeyaan. Intaasaan ku heshiinay dadka, laakiin dee warxumaha tashiilka waddadii waa la googooyey, cidina ka hadli mayso.
Runtii waxaan kormeeraynaa maanta waa jidadkii iyo horumar socda. Markii hore waad ogeed, waxaan soo marray biyogelintii.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boora.
Maamulka hay-adda kheyriga ee Kalkaal Foundation ayaa soo gabagabaysay ololihii qaliinka faruuranka iyo dhamxanaga. Isbitaalka Kalkaal ayaa soo gabagabeeyey ololaha faruuranka iyo dhamxanaga oo socday in muddo ah, iyadoo ay ka faa'iideysteen ku dhowaad 100 qofood oo qabay faruuranka iyo dhamxanaga. Waxaana ololahani taabagelinaysay hay-adda kheyriga ah ee Kalkaal Foundation. Xiritaanka ololahan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhakhaatiir ajaaniba iyo maamulka isbitaalka Kalkaal. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay dhakhtarkii qaliinka ku sameeyey dadka qaba faruuranka iyo dhamxanaga, Dr Martin Comi oo ka socday hay-adda Prolesly Foundation.
I'm the chief cleft surgeon and chief executive officer of Bellarisu Foundation. I think for the new year, and I think we've been stressing this in the past, we are now emphasizing not only on the treatment of cleft lip and cleft lip and palate surgical patients, but now also to improve capacity. So even the collaboration that we'll have with Kalkaal Hospital Foundation and the specialty hospital will be to enhance capacity buildings. That means in the course of this year, we hope to train more and more medical professionals who will one day take over in the management of these patients. So the education and training component will also be there.
Dhanka kale waxaayna hadal jeedisay Sesni oo ah program director oo ka socotay hay-adda Smile Train.
My name is Sesni. I represent Smile Train. Smile Train is an international charity dedicated to treating cleft lip and cleft palate affected children. We have been operating in 82 countries globally, in 34 countries in Africa. We have done close to 100,000 surgeries in Africa, and we've been coming to Somalia and treating a number of cleft affected children in Somalia.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo gabagabeeyey Dr Osaame Cabdi Cali oo ah agaasime ku-xigeenka qaybta caafimaadka isbitaalka Kalkaal, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka ololaha faruuranka iyo dhamxanaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Subax wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha koowaad sanadka 2020-ka. Waxaan xarunta isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital Muqdisho kusoo gabagabeyneynaa ololihii qaliinka faruuranka iyo dhabxanaga oo soo socda muddo ku dhow 10 casho. Ololahan oo uga barateen isbitaalka ma ahan markii ugu horeysa aan sameyno ololahan oo kale. Ololahan waa markii sideedaad aan sameyneyno. Qaliinka markan wuxuu caawiyey ku dhowaad 1000 qofood oo Soomaaliyeed teeriya markii aan soo bilownay ilaa hadda. Ololahan wuxuu ka imaaday iskaashiga hay-adaha khayriga ah ee Kalkaal Hospital Foundation, Belariso Foundation ee hay-adda Smile Train oo u qaabilsan caruurta faruuran iyo dadka waaweyn oo faruuran adduunyada. Waxa waaye waxaa hadda ka faa'iideysta ololahan saan sheegay ilaa iyo 1000 qofood. Ololahan waxaan rajeyneynaa, waxaa la sameynayay ilaa iyo sanadkii 2017-dii. Waxaa ka faa'iideystay bulsho badan oo Soomaaliyeed. Safartan uu soo bilowday ololahan 1-dii bishii January, ilaa iyo hadda waxaa ka faa'iideystay ilaa 100 qofood. Waxaan damacsanayn oo qorshaha noogu jirta nambarkaas nambarka weyn inaan sameyno.
Laakiin waqtiga iyo ciriiri fara badan awgeed maysan noo suurtagelin. Waxaa sanadkan 2020-ka wuxuu qorsheenu yahay, maadaama aan aragnay baahi badan inay hayso bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobolada dalka, insha Allah qorsheenu waxaa weeye sanadkan inaan sii daadejino programkan ama mashruucan, inaan sii daadejino oon gaarno gobolada dalka. Waxaa hadda qorsheena noogu dhow ah inaan gaarno gobolada Baay iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Dhankooda waxaa ka mahadceliyey qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ubadka laga daweeyey faruurankii dhimxaniga oo ka kala yimid badigood gobolada dalka.
Run ahaantii faruurka kuma dhashanin, Ilaahay abuuristiisii xaggan oo kore aadulay. Markaan idaacaddii ka maqlay, markaan imaanay Kalkaal, isla markii adi hoolihii waa la gudagalay, waa la sameyn karaayna dhaheen, dhiigaantii iyo wixii ay ka qaadeen. Maasha Allah, shalayayna soo waceen, adi shalay maqribkii oo kale ay ku sameeyeen qaliinkii.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allah alayhi wasalam. Awalan, Allah subxaanahu watacaala ku mahadinaa jala wacala ee arrinkan insha Allahu tacaala inoo fududeeyey. Kadib, insha Allahu tacaala, isbitaal Kalkaal oo arrinkan noo qabtay insha Allahu tacaala inoo ku mahad celinayna. Kolley waxaan ka imid gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool kaamamka barakacyaasha ee magaalada Boosaaso ayaa ummadda Islaamka ka dalbatay in lasoo caawiyo, sida warkaasi uu mar kale kusoo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Marka haddaan soo shaqo tago, magaalada soo baxo, dhirtaan jiiraya, wax allaale wixii iga soo baxo waa jiiraya. Mararka qaarkood mar xoogaa waan fiicanahay, waxaad moodaa marmar inaan fiicanahay, haddana mar waa wax liga soo baxo ma jiiro, waan jiiraya, waan fadhii waay. Marka guriga waan dhex fadhii kari waayey.
Hooyo Farxiye Maxamed Cabdi waa hooyo ku nool mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ah ee Boosaaso. Waa hooyo la tacaalaysa xaaladda nololeed ee carruurteeda, laakiin hadda iyada ayaa u baahan in gurmad deg deg ah oo caafimaad loo fidiyo si xaaladdeeda caafimaad ay usoo hagaagto. Shil ay gashay hooyo Farxiyo ayaa sabab u noqday in indhaha ay biyo kaga furmaan, mararka qaarna ay wax arki weydo. Dhakhaatiir dalka ku sugan oo ay aaday ayaa u soo qoray daawooyin, laakiin waxa ay awoodi weyday wixii ay ku gadan lahayd, iyada oo xanuunkuna uu kusii kordhayo.
Dhakhtar baan u tagay, wuxuu yidhi indhaha biyaa ku furan, biyaa ku furan hadduu igu yidhi. Waxaan sameeyey, waxaan tegay ninka la Cabdicasiis baan u tagay, daawo ii soo qoray. Daawadii waxaa lagu yidhi $120. Daawadii maan gadana, waxaan damcay inaan xabad xabad usoo gato. Aniga waa shaqo tegi kari waaye, caruur baa bariis iga rabo, waalid baa haddana ii jooga oo xanuunsanaya, isaguna wax iga rabo. Dhibaatadaasaan markaa darteed baan u imi. Waxaas ummadda muslimka Soomaalida ah, ilan Soomaali baa dhex joogaa, waddan shisheeye ma joogo. Waxaan siri dadkaygu yuusan joogin oo aanan wiil weyn lahaanin oo aanan qof weyn oo wax ii qabanaya aanan lahaanin, laakiin waxaan siri ummadaada Soomaalida ah bal inaasoo xitaa dhakhtar uun lagu diro oo indhahaas biyaha kaasii day. Hal il baa wax ka arkaa, hal isha labaad waxba kama arko, isha labaad waa iga dantay, hal il baa hadda aan wax ka arkaa. Hasha il laftirkeeda marmar waxbaa igu soo degaya, wax waa wax igu daboolmayaad moodad inay indhaha iga daboolmayaan oo aan mararka qaarkood aan waxba arkayn, gab oon gidaarkaa gelaayo, inta dakhar ama wejigayga ama nambar ku yaarta lama sheegan karo. Marka dhibaatadeeda waa sidaa. Waxaan doonaya ummadda Soomaaliyeed, xanuunka Ilaahay baa keeno, wax kastoo dhacana Ilaahay baa macnay ku shuqul leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kama dayrinayo xanuunka Ilaahay ii keenay, Ilaahayna lama doodayo, garuun uma wato. Laakiin waxaan jeclaystay walaalahayga Soomaaliyeed, qof kastoo i maqla ama i arka xaaladan ku sugan arkaya, ma tuugsan karayo, inta bac qaato iyo gurida ma dhihi karaayo. Intii aan xoog leeyahay waxaan jeclayn xoogayga ku shaqaysto oo aan xamaasho oo aan mahayga bariiska usoo dhacsado oo naftayda dabero ayaan jeclahay. Waxaan codsanayaa marka qofkii caawin karo, dhakhtar ha noqoto, culimo ha noqoto, caamo ha noqoto, nin kastaba ha noqoto, qofkii wax igu caawin karaya oo dhakhtar igu caawin karaya oo wax igu caawin karaya inay caawiyaan jiraba.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Markana akhbaaraadka dibadda, dowladda Australia ayaa bilowday dilka 10,000 oo geela oo dalkaasi ku nool, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Shiishyahanada tooganaya geela ku nool dalka Australia ayaa la filayaa inay dilaan 10,000 oo neef, iyada oo maanta la bilaabayo dabargoynta geelaasi. Dadka laynaya ayaa lacag ku qaadanaya dilkooda, waxaana ay u kala lacag badan yihiin hadba tirada geela ay laayaan.
Dabargoynta geela ku nool dalka Australia ayay dowladdu ku sababaysay si ay uga hortagaan biyaha xaddaafka ay cabayaan xilli dalkaasi uu dabqabsaday kaymaha koonfureed ee ku yaala dalka Australia. Afhayeen u hadlay waaxda cimilada iyo biyaha ee koonfurta dalka Australia ayaa sheegay in tirada geela ee sii kordhaysa ay dhibaatooyin dhowra u geysteen gobolka. Geela ku nool dalka Australia waxaa laga keenay Hindiya iyo Afghanistan qarnigii 19aad, waxaana loo isticmaali jiray gaadiid ahaan. 90% geela ku nool dalka Australia ayaa ah duurjoog. Inkastoo dowladdu ay ogoshahay dhaqashada geela, haddana waxay xilligan u tafaxaydatay sidii ay usoo afjari lahayd ama ay uga dabargoyn lahayd guud ahaanba dalka Australia. Cabdiqani Boos, SBC.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka SBC xaruntiisa dhexe Muqdisho aad ka daawanayseen. Idina waad ku mahadsantihi daawashadeena. Intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.